Qolyo meesha jiraan la hadhadlay, ilaa ninka waa la dilay, wax war sugan ii baxsho waa waaye. Hal gabarahaa tiri ninkaasu wuxuu dhihi jiray intuu fayoobaay ilmo waaweynaa koonfurta Soomaaliya ii jira.
Intaan u gudbin qabiilkiisa iyo deegaankiisa, horta ninkani waxaa la aaminsan yahay 80% in la dilay. Sawirka ninkaan idiin muuqdo. Haddana caruurow dhala ayaaba la la'yahay, laakiin hubaal saxa lama hayo in la dilay. Balse xogta walaalkiis ayaa wuxuu rabaa inuu wax badan isbardhigo. Marka qof familkiisa uu ka tago, soo xiriirin waayo, dhibaatooyin ku dhaca, xataa halistaasay keeni carruurtaada la aqaan weynaa, adigiyaa meydkaaga si qaab daran loo duuga amba dhibaataa maraysaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa dadku familkooda inay ka warqabaan. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Asalaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir, adiga waxaan kaa codsanaa share garayn, waa ogaana subscribe ii tahay, laakiin adiga subscribe dheh, igu soo biir. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran aabe. Hiiraan ayaa nooga timid saa ii sheegtay, baafina magaalada u joogtay, laakiin magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Macalin Muuse Cabdulaahi Cabdi.
Macalin Muuse.
Ahay.
Aabe Macalin Muuse, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Nacam.
Waxay tiri waxaan kaaga imaaday Hiiraan.
Saas waa.
Hadda laakiin Xamaraa joogtaa. Haye aaba, soo dhawow, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Caraale.
Maxamed Cabdulle Caraale, maxaa u tahay?
Waxaanu ahay adeer.
Adeeraa u tahay.
Haa.
Ilaa goormuu kaa maqan yahay?
Ilaa iyo wuxuu iga maqan yahay 92-dii.
92-kii ilaa hadduu kaa maqan yahay?
Haa.
See loo waaye?
Markii hore ciidamadii oo ahay militarigaa xisaabiye, wuxuu ka ahay Hiilweyne, xeradii Hiilweyne ee Balcad ku dhow. Waa la soo bedelay, Xalanaa loo soo bedelay. Meeshaanuu ku guursaday gabar Ogaadeen ah.
Waa gartay.
Iyadoo uur leh wuxuu aaday Baydhabo.
Sax.
Baydhabo markuu aaday, iyaduna waxay aaday Waajid. Baydhabou ku maqlay inay Waajid aaday, wuu ka daba aaday.
Waa gartay.
Baydhabou ka tegey. Iyadoo uur leh ayaa reer ugu dambaysay iyo asigoo Waajid ka daba aaday. Mar dhow hadda sanadkan 2025-ta anoo Xamar jooga bishii labaad ee Febraayo ayaa qadka lasoo dhigay sawir laleeyahay waa la dilay ninkan, Dhagax Buuraana lagu dilay. Sawirkiisaahon haayey iyo sawirkiiyaan isbarbar dhigay, qolo dhallinyarahan u yeeray, labadan sawir ka warramaa iri, waa isleeyihiinoo waa isku halnimaa layidhi. Qolyo meesha jiraan la hadhadlay, ilaa ninka waa la dilay, wax war sugan ii baxsho waa waaye. Hal gabarahaa tiri ninkaasu wuxuu dhihi jiray intuu fayoobaay ilmo waaweynaa koonfurta Soomaaliya ii jira. Asigii mar haddii la dilay, dad badan oo aan isku heybnahay, aan waxwaadlaanahay, aan weydiiyeyna waxay yidhaheen ma naqaan waxaas anagu, ilaa waa nin la dilo, ma cadday karaan, war saxa ma sheegi karaan. Koonfurta Soomaaliya ilma iga jiraan ayaa isoo kacida. Naagtu Ogaadeenay ahayd, ciday ka ahayd ma garan karo. Magaceeda Bishaara la dhihi jiray sidaan maqlay.
Naagta uu qabay xaaskiisa?
Naagtuu qabay, haa, Bishaaro aa la dhihi jiray.
Marka hore idinka deegaan ahaan meesha ma ku ogeedeen mise waa maqnaaba?
Ninka Xamar waa ku ogeyn, haa.
Laakiin markaan dambe waa si loo waayay ahayd.
Markaan dambe sidii loo waayay ahayd, haa. Dhagax Buur iyo dhul u dhow kuma ogeyn.
Ha, nololii geeri laguma hayn.
Maya, mar beenaa naloo sheego, waxaa la yidhi koonfurtan Afrikaanka anuu jiraaho, mar Malaawiya lagu sheego, mar muxuu ahay, waa beenay noqota, laakiin waxaas.
Waa gartay. Hadda marka yaa baadigoobaysaa? Ma isagii, maadaama geerida xataa hadda aan si fiican loo hubin, ma caruurtii uu dhalay? Maxaa baadigoobaysaa?
Intaba waa baadigoobaya. Asiga geeridiisii ma xaqiiji karo, laakiin labadii sawiree hadda lahaa gabartii ila socotay hayso saleefankeeda ay ku jiraan.
Waa gartay.
Asagii meel kuma hubo oo hadda geeridaas ma xaqiiji karo. Ilaahay bay xaqiiqo u tahay. Dadkuu dhalay ou sheegay uu leeyahay koonfurta Soomaaliya jiraane, Waa baadigoobaya oo dadkaasaa muhiima.
Magaciisa nagu celi isaga.
Maxamed Cabdulla Caraala la yidhaha.
Naanis muu lahaa?
Tima Caddaa la dhihi jira.
Tima Cadde.
Haa.
Waa yahay. Xaaskiisana magaceeda?
Bishaaro.
Bishaaro.
Haa.
Isagu waa Xawaadle.
Isagu waa Xawaadle.
Yuu ka yahay?
Ibraahim Ciise.
Ayadana?
Ayadu waa Ogaadeen, ma dhaafi kara, laakiin Ogaadeen ciddii ka ta.
Waa gartay. Muxuu qaban jiray walaalkaa marka hore?
Ciidamada u ahay.
Ciidamadu ahaa.
Ciidamadii militariga waa xisaabiya u ahay. Hiil weynuu ka ahay, markii dambena Xalanaa loo soo bedelay. Markii dowladdii dhici rabtay Xalanaa loo soo bedelay.
Sawirkiisa had saaraynaa.
Haa.
Oo sawirka adaa hayso.
Haa.
Kan kaleeto waa qiyaas.
Haa.
Kana haysaan saaraynaa haddii ninkan dad Soomaaliyeed ay yaqaanaan uu yahay ninka la dilay iyo haddii ninkan uu ninka la dilaba ahaynba, ninka la dilay xogtiisa waxaa codsan ay kula soo xiriiraan dadka.
Waa saas. Haa. Haa. Saas waa.
Aabe, waxaa ii sheegtaa lambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga furashana.
Furaha 5 waa.
30.
30.
86.
Furaha 5 30 86.
36.
Waa gartay. Lambarkaas ayaa insha Allah laga soo wacayaa.
Saas waa.
Dadka Soomaaliyeedna kaa caawin doonaan.
Saas waa.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Maya.
Caruur kale ma lahaa iyo xaas kale iyo
Maya, maya, nin iga yar oo ahay ninku. Marka intaasaan codsanayaa, sababtan taleefon weynaan haystay aan kaaga arki jiray sababtaasay ahayd.
Aad u mahadsan tahay.
Marka
Baafinta daawo jirta?
Yaa?
Baafinta daawo jirta?
Baafinta Aan daawo jiray, aadaan u daawo jiray.
Aad daawan jirtay? Mahadsan tahay.
Waan ku farxay weliba dad badan oo muddo dheer kala maqnaay. Yah, ood istustay adoo ku faraxsan, ayaguna ku faraxsan yihiin.
Sax waa.
Marka Allah kaa farxiyo, Allah kaa Insha Allah.
Dhammaantan insha Allah. Dadka Soomaalida nagu xiran Allah ka farxiyo. muuqaalada noo sheergareeyo, na caawiyo, na garab taagan.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Kulley waxaan keligii sameeyey maaha.
Ahay, saas waa.
Waayaha aabe, adigaba qeybaa ka ahayd. Biidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa lambarkaas in lagaa soo waco, walaalkaan xog laga helo amba ugu yaraan ilmihiisii.
Saas waa.
Biidnillahi alkariim.
Haddii Ilaahay.
Ma laabanaysaa mise waa joogaysaa hadda?
Hadda xoogaa waa joogaya ilaa bishaan hadda dhammaadkeeda iyo waa gaaraya.
Way aabbo, mahadsan tahay.
Insha Allah, jazaaka Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka riyada rajadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno adiga gal, anna aan kugu dhex arko. Waa isla wada joognaa. Dadka muslimiinta oo dhanna kolley qaarkood maba gelayaane, jannada Allah keeno.